Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya kulligii sida wlantiin khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idin rajeynaya. Waa Cabdishootale. Adduunya xaalkaa wallaahi bilaatla. Waxaan dhegaystay dhinaca la waraabe oo intuu shirisi soo taagay aflagaadooyin nin samaroona intuu aflagaadeeyey, weliba midgaantaa haya, midgaan midgaan ya waar ka saara, ka saara, ka saara meesha golaha ka saarada haya. Markaasuu weliba sheeganayaa guddoomiye dad maamuli kara oo inuu wax ku hadlayo moodayo, ilayn af aanad lahayn lama qabto, inkastoo la hagaajiyo magaalo la saara bal waa kaa ogeed, waa kaa ogeed, waa kanu ogeynu Faysal Saad. Inkastuu durduriyo dabaal galo, doofaaraabidkii ma daahiro baa layidhi, doofaaraabidkii ma daahiro. Waa Faysal Saado maalinba xaggan waa sida, marna xaggan wuu kaaga maraya, marna xaggan, marna xaggan, u warhaad qaadan yihi. Bal Ilaahay baan idinku dhaarshay, ninkaasi weyne wuxuu ku hadlaya dhegeysta. Uu baylihii la haybsoocayay Gabooye uu leeyahay midgaantaa weliba halkaa afka ka hayo oo nin samaroona uu ka caayayo halkaa uu leeyahay waar ka saara, sidii waa iska kan bambarka xidhan ee asaasaqay ee Saleebaangaal ee Cabdiraxmaan Ciro lahaa, ka saara, ka saara, ka saara, ka saara, ka saara askariga ka saar kadahay. Dadka la leeyahay waxbay maamulayaan oo mas-uuliyad bay ummadda u sidaan. Waa kahay Ilaahay u naxariistay Cabdullahi Suldaan baa wuxuu yidhi duulkiin kaa qaba jinaa daasada u tumaya buuri. Bal dadka daasada inoo tumaya aynu leenahay aynu ku daba tukanayna, weliba qaar u hadli doonaan, soo bixi doonaan, ee waxaa ku raacsan kaayo askariga iyo raggii madagaa ka hadhay iyo geeya shaaximanayo. Bal waxa Maxamuud Xaasho weli doonaayo, Maxamuud Beenaaloo doonayo inuu soo sharaxayo ya bal dadka caynkaasi dadka ummadda u sida ma taasaa doogsanaysa? Kol laba doogsan maysaan intaa dunida joogtaana buuri Cabdullahi Sultaan Timacdi, Ilahay naxariista jannaa ka waraabay. Inta kuwaasi idin hor joogaan ya waa in maxkamad lasoo taagaa Faysal Cali Waraabe, xusbigana laga qaadaa, laga tiriyaa, jeelka weliba la dhigaa xabsi daayin. Shalaytana wuxuu aflagaadaynayey Gabooye, maantana shir intuu isu soo taagay buu midgaantaa ka haya. Muxuu yahay isagu? Faqash buu ahaa, faqash faqash keentay buu ahaa, oo waa kii gaani hoosta kaga jiray ufo u basaasayey inamadii dhakhtarka hagaajinayey. Markhaatiyadii way joogaan weli, in Haybe iyo way joogaan. Markaasuu dad intuu soo hortaago weliba la dhegeysanaya, kuwa dhegeysanaya usoo shareeya kaa dhegeysanaya baa ciiliga hayaabee ya. Wallaahi bilaahi tullahi, adduunyada nin noolo maxaa aragti kuulahaan baa layidhi. Bal ummaddayna hortaagan Ilahi baan isku dhaarshay eega. Wax xani waa finish, meeshan way baabaaday. Xumaantii baa wanaag noqotay, wanaaggiina xumaan buu noqday. Ilaan waa la qaban lahaa oo waxaan waa la iska qaban lahaa. Waxoogaagii yaraaba ee dhabarka lagaga shubi jiray Faysal Saad baa dee lasoo siiyo beryahan mucaaradka iyo Gabooye iyo Samaroon iyo baa ku meereysanaya. Ya iimaanka Ilaahay kaa qaad baan waar waxaan yaa dadka ka qabta ya innakaasa isugu wacan, innakaa isugu wacan waxan, waayo waynu iska qaban lahayn. Halkuu leeyahy ninkan ka saaray in isaga laga saara bay ahayd meesha la yidhaha kick out la siiyo oo la yidhaha ka bax eeyaha waxba ku hadli maysid. Markaasuu weliba wuxuu la leeyahay wuxuu kasoo jeedaa saldadii ugu weyneed ee reer Guuleed buu kasoo jeedaa, ee reer Sharmaaka weliba buu kasoo jeedaa. Waar qabta waxan, waxana dad maaha, xoolahana ka liitaaye, hala qabto waxan, waxaan hala qabto waxaan ku hadlaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kaasoo midhan baa dadka sumcada ka dilaayo, qurun kaasoo midhan oo weliba qaar u sacbinayaan hadhowto usoo hadli doonaan